Waxaa magaalada Boorama maanta si weyn loogu soo dhoweeyey ciyaaryahano ka socda dalka Kenya, taasi uu hogaaminayay safiir ku-xigeenka dalka Kenya oo fadhiya Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, agaasimaha waaxda wasaaradda ciyaaraha, wasiirkii hore cadaaladda Cadare. Waxaana wafdigani deegaanka Goryacawl ee magaalada Boorame kaga hortegay maamulka gobolka, kan degmada Boorama, iskuduwaha ciyaaraha ee gobolka Awdal, taliyaha qaybta iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorame, Mudane Suleymaan Xasan Xadi, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha barasaabka gobolka Awdal, Cawaale Maxamuud Cilmi, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ciyaaryahanadan ka socda dalka Kenya, waxayna yidhaahdeen:
Waan soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba safiirka iyo mas-uuliyiinta kale reer Somaliland iyo walaalaha iyaga ka yimi Kenya iyo ciyaartooyda maanta halkan socda oo maanta la ciyaaraya caasimaddii labaad ee Somaliland. Aad iyo aad baa mahadsan, waan soo dhoweynaynaa. Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Waxaanan leenahay insha Allahu ciyaar wanaagsan inay dhici doonto ayaan rajaynayaa.
Ee ku soo dhowaada magaalada Boorama. Waxaan idila diyaarnahay soo dhoweyn iyo gamco furan iyo ciyaar qurux badan insha Allah. Waxaan ciyaari doonaa ciyaar aad wanaagsan insha Allah.
Iskuduwaha ciyaaraha ee gobolkana Awdal, Xasan Siciid Guuleed, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta ciyaaryahanada ka socda dalka Kenya, ayna noqonayso markii ugu horreysay ay soo gaadhaan magaaladani Boorama.
Waxaan soo dhoweynaynaa koox inooga timiday dalka Kenya oo ay la soo ciyaareen koox ka mida gobolka Maroodijeex. Maantana waxaan ku soo dhoweynaynaa kooxdii gobolka Awdal oo iyaguna la ciyaari doona galabta haddii Alla yidhaaho. Welcome baan leenahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Siciid Khaawi, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan dhallinyaradani Somaliland kusoo hiratay inay yimaadaan oo la ciyaaraan ciyaar saaxiibtinimo.
Runtii ciyaartooyga waxaa tacab fara badan iyo dadaal fara badan geliyey safaaradeenna Kenya oo ay inooga mas-uul yihiin Ambasador Baashe iyo Ambasador Sharmaake Geele, oo runtii keenay ciyaartooygan ku qanciyana dalkeena yimaado. Iyagana uga mahad celinaa runtii. Insha Allah waxaan rajaynayaa sidii Boorama lagu yaqaanay inay gobonnimo fara badan sameeyeen oo runtii si qiimo lagu soo dhaweeyeen, ciyaar fiican oo qurux badanna insha Allah soo bandhigi doonaan.
Safiir ku-xigeenka Somaliland oo fadhiya dalkani Kenya, Sharmaake Maxamuud Geele, oo isagu waday dhallinyaradan ka soo hayaamay dalka Kenya, islamarkaana sheegay inay xoojinayaan xidhiidhka labada dal, Somaliland iyo dalka Kenya.
Waan ku faraxsannahay inaan aragno qiimaha aad siiseen ciyaartooyada kala duwan ee ka yimida dalka Kenya si ay ciyaaro iyo isdhexgal iyo saaxiibtinimo iyo magaca Somaliland ay kor u qaadaan darteed safarkaa dheer isku soo maalgeliya u yimiday. Aad baan ugu faraxsannahay inaan aragno dhammaantiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in galabtana ciyaar wanaagsan oo xamaasad leh oo nabadgelyo leh ay galabtana inoo dhacda insha Allah. Sharaf weyn bay u tahay degmadeenna iyo guud ahaanba dalkeenna in ciyaartooyadu yimaadaan oo saaxiibo ku yeeshaan oo fariinta Somaliland qaadaan oo ay runtii ka qayb qaataan dadaalada loogu jiro isdhexgalka iyo koruqaadidda iyo muunaynta magaca Somaliland guud ahaanba.
Isku soo wada duubo, waa markii ugu horreysay taariikhda ay ciyaaryahano dalka Kenya ka socdaan soo gaadhaan Somaliland oo weliba la ciyaaraan ciyaar saaxiibtinimade dhallinyarada Hargeysa iyo Boorama. Waa Farxiyo Laki, TV-ga qaranka, Boorama.